Assalaamu calaykum. Dhammaanteenu waynu wada naqaannaa qisada Ibliiskii laciinka ahaa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo kadibna uu ka dalbaday in uusan dilin oo uu u sugo ilaa iyo yowmil macluum oo ah maalinka qiyaamaha. Sababta uu Ibliisku sidaas u yeelay oo intaas oo cimri ah uu u dalbadayna waxay ahayd xiqdi iyo xaasidnimo uu u qabo bani aadamka, wuxuuna doonayay in dhammaantooda uu waswaasiyo si ay naarta ula wada galaan. Balse markay adduunyadu dhammaato oo dhammaan bani aadamka nafta laga qaado, Ibliiskuna waa uu dhiman doonaa. Ibliisku ma doonayo in uu dhinto oo uu dhadhamiyo geerida, balse Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayuu ku dhiman doonaa, naftana waa laga qaadi doonaa. Waxaa la sheegaa in uu ku dhiman doono nafkhada koowaad ama suurka koowaad ama buunka ugu horreeya ee la yeerin doono. Buunka koowaad iyo kan labaadna waxaa la yidhi waxaa u dhexayn doonta 40 sano. Wuxuu yidhi wuxuu Ibliisku meyd ahaan doonaa 40 sano, balse sidee buu malakulmowdku nafta uga qaadi doonaa? Maxaase adduunyada ama dhulka ka dhici doonaa? Taasi waa waxaan doonayno in aan ku ogaanno muuqaalkan gudihiisa. Balse daawade, ka hor inta aanan bilaabin, fadlan ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay janalkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisada Ibliis geeridiisa iyo qaabka nafta looga qaadi doono waxaa lagu sheegay kitaabka la yidhaahdo Tanbiihi alghaafiliina biaxaadiisi Sayidi Alambiyaa'i waalmursaliin oo uu leeyahay Abileythi Samarqandiyi Alxanafiy, kaas oo dhintay sanadku markuu ahaa 373 oo hijriye ah. Qisaduna waxay leedahay: Can Al-Axnaf binu Qays raximahu allahu qaal, waxaa Axnaf binu Qays Allah u naxariistay laga wariyey in uu yidhi: Qadimtu almadiinata wa ana uriidu Cumar binu Khadaab radia allaahu canh. Madiino ayaan imid aniga oo doonaya Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqdee. Fa idaa ana bixalaqatin cadiima, markaas baan waxaan arkay xalaqad aad u weyn. Fa idaa bikacbi alaxbaari yuxadisu annaas, markaas baan waxaan arkay wadaadkan la yidhaahdo Kacbi al Axbaar oo dadka u sheekaynaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: Lamaa xadara Aadamu calayhi asalaamu almowt, markii Nebi Aadam calayhi asalaam geeridu ay u timid, qaala, wuxuu yidhi: Yaa rabbi sayushmitu bii caduwii idaa ra'aanii mayta. Ilaahayow, cadowgaygu waa uu igu farxi doonaa markii uu i arko aniga oo meyd ah. Cadowga Nebi Aadan waa cadowgeena, waa cadowga bani aadamka, waan wada naqaanaa, waa Ibliiska. Wa huwa munadarun ilaa waqtin macluum, isaguna waa mid waqti la siiyey oo aanan hadda dhimanaynin oo la siiyey ilaa iyo qiyaamaha in uu noolaado. Faqiila lah, markaas baa Nebi Aadam lagu yidhi: Yaa Aadam, innaka taridu aljanna wa yu'akhiru almalcuunu ila annadira. Aadamow, adigu jannada ayaad ku laaban doontaa, malcuunkanna waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo maalinkii lagu ballamay oo ah maalinka qiyaamaha. Liyaduuqa bicadadi alawaliina waalaakhiriina alama almowt, si xanuunka geerida kuwii hore iyo kuwii dambeba loo dhadhansiiyo. Uma qaala Aadam calayhi asalaam limalaki almowt, kadibna Aadam calayhi asalaam ayaa wuxuu malakulmowtka ku yidhi: Sif lii kayfa tudiiquhu almowt, ii sifey ama ii sheeg qaabka aad geerida u dhadhansiin doonto. Falamaa wasafahu lahu qaala Aadam calayhi asalaam, markii malakulmowtka uu u sifeeyey oo uu u sheegay qaabka uu Ibliiska nafta uga qaadi doono, ayuu Nebi Aadam calayhi asalaam wuxuu yidhi: Rabbi xasbii xasbii, Ilaahayo way igu filan tahay oo way igu filan tahay. Micnaha waa la iiga aarguday ayuu ula jeedaa. Fadaja annaasu wa qaaluu: yaa Abaa Isxaaq yarxamuka allahu, xadithnaa kayfa yaduuqu almowt. Kadibna dadkii ayaa intay buuqbuuqeen waxay yidhaahdeen: Abaa Isxaaqow, Allaha ku naxariistee inooga sheekeey sida uu geerida u dhadhansiin doono ama sida uu u dhadhamin doono geerida. Fa abaa an yaquula fa alaxuu calayhi faqaal, waa uu diiday inuu arrinkaas ka hadlo, balse markii ay ku adkaysteen oo ay ku celceliyeen ayuu wuxuu yidhi: Innahu idaa kaana aakhira addunyaa wa qaribat annafkha, markii la gaaro adduunyada dhammaadkeeda oo ay soo dhowaato xilligii buunka la yeedhin lahaa, fa ida annaasu qiyaamun fii aswaaqihim.
Iyadoo dadku ay suuqyadooda dhex taagan yihiin, wahum yatakhaasamuuna wayataxaddathuun, iyagoo doodaya oo sheekaysanaya oo kala ganacsanaya. Id hum bihaddatin cadiima, hal mar ayay waxay maqli doonaan fajciso aad u weyn. Yascaqu fiiha nisfu alkhalaa'iq, fajcisadaasoo caalamka ama khalaa'iqda kala barkoodu ay la suuxi doonaan oo ay la miir daboolmi doonaan. Falaa yafiiquuna minha 3 ayaam, kadibna muddo 3 maalmood ah barkii suuxay ama miir daboolmay kama soo naaxi doonaan. Wannisfu alaakhar tadhalu cuquuluhum, niska kale ama barkii kale oo soo harayna caqligooda fajac ayaa ku dhici doonaa. Fayabquuna mudhishiin, waxay joogi doonaan iyaga oo yaaban, qiyaaman calaa arjulihim kalghanami alfazica, iyagoo taagtaagan ayay joogi doonaan sida ari laga nixiyey oo kale ama ari bahal riyo bahal arkay oo kale. Fabaynamaa hum fii dalika alhawl, kadibna iyagoo argagaxaas ku jira, faidaa bihaddatin bayna alsamaa'i waalard ghaliidatin ka sawti alracdi alqaasif, waxay mar kale cirka iyo dhulka laba dhexdooda ka maqli doonaan fajiciso aad u weyn oo aad mooddo sida gugac aad u xoog badan oo kale. Falaa yabqaa calaa dahriha axadun ilaa maat, kadibna adduunyada dusheeda cidna kuma xarto, dhammaantoodu waa ay wada dhimanayaan. Fa haadihi annadratu almacluuma, tanina waa nadradii macluumka ahayd ee Qur'aanka lagu sheegay, allatii kaanat bayna Allahi tacaala wa Ibliisa lacanahu Allah, taasoo u dhexaysay Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ibliiska. Ama waxaa loola jeedaa waa wakhtigii Ibliisku uu codsaday in dib loo dhigo ilaa iyo laga gaaro maalinkaas. Thumma yaquulu Allahu tacaala limalaki almowt, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowtka ku odhan doonaa: innii khalaqtu laka bicadadi alawaliina waalaakhiriina acwaana, anigu waxaan kuu sameeyey ama aan kuu abuuray tiro la eg kuwii hore iyo kuwii dambe oo acwaan ah ama caawiyaal ah. Wajacaltu fiika quwata ahli asamaa'i waalard, sidoo kale waxaan ku geliyey ama aan kuu yeelay awood la eg ahlu samaaga iyo intii dhulka ku noolaydba. Wa innii ulbisuka alyawma ahwaaba alghadabi wasakhati kullaha, sidoo kale waxaan maanta kuu gelin doonaa ama aan kuugu labisi doonaa dharkii carada iyo xanaaqa dhammaantooda. Fa anzil bighadabii wa sakhatii calaa malcuunii wa rajiimii Ibliis, waxaad caradayda iyo xanaaqayga kula degtaa malcuunkii aan lacnaday ee aan naxariistayda ka dheereeyey ee Ibliiska ahaa. Fa adiqhu lmowt, kadibna geerida dhadhansii. Waxmil calayhi min almowti maraarata alawaliina min aljinni waalinsi adcaafan mudaacafa, sidoo kale waxaad ku xambaartaa oo aad dhadhamsiisaa xanuunka kuwii hore iyo kuwii dambe oo jinni iyo insi oo isugu jira oo la isku daray oo weliba lasii labalaabay. Walyakun macaka min azabaaniyati 70,000 malak, sidoo kale malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo 70,000 oo ka mid ah ha ku raacdo oo horay u wado. Qad imtala'uu ghaydan wa sakhata, weliba iyaga oo caro iyo xanaaq laga buuxiyey. Walyakun maca kulli zabaaniyatin silsilatun min salaasili lada, sidoo kale zabaaniye walba ama malag walba oo ka mid ah malaa'igtan ee zabaaniyada la yidhaahdo ee ku raacaysa, mid walba ka mid ah ha qaato silsilad ka mid ah silsiladaha lada, ladana waa naarta. Wanzic ruuxahu lmuntin bi70,000 kalaabatin min kalaaliibi lada, waxaadna naftiisii xumeed ku soo saartaa 70,000 oo ka mid ah kalaaliibta ama birihii laga soo qaaday naarta. Wanaadi Maalikan liyaftaxa abwaaba anniiraan, Maaligna u dhawaaq oo ha furo jahannabada ama naarta albaabadeeda. Maaligna waa malagii hayay furaha naarta. Fayanzila malaku lmowti bisuuratin low nadara laha ahlu asamaa'i asabci waalaaraadiina asabc ladaabuu min hawli ru'yatih. Kadibna malakulmowtka ayaa soo degi doonaa isaga oo suuraddiisa ama muuqaalkiisa haddii ay arki lahaayeen ahlu samaawaadkii, samooyinkii toddobada ahaa intii ku nooleed iyo dhulkii toddobada ahaa intii ku nooleyd, haddii ay arki lahaayeen ay la dhalaali lahaayeen aragtidiisa. Faida intahaa Ibliisa wazajarahu zajra, markuu Ibliiska u tago oo uu canaanto oo uu ku qayliyo, id huwa saciqa minha wa nakhira nakhra, Ibliisku waa uu la suuxi doonaa, wuxuuna qaylin doonaa Qaylo low samicahu ahlu lmashriqi waalmagribi lasaciquu min tilka annakhira, qaylo haddii dadkii ku noolaa mashriqa ama bariga iyo kuwii galbeedka ku noolaa haddii ay maqlaan ay la suuxi lahaayeen. Wa malakulmowti yaquul, wuxuuna malakulmowtku ku odhanayaa: qif yaa khabiith, soo kac ama istaag khabiith yahow. La udiiqannaka alyawma almowt bicadadi man aqwayt, waxaan maanta ku dhadhansiin doonaa geeri la eg inta naf ee aad soo waswaasisay. Kam min cumrin adragta, meeqa sano ayaad soo gaartay. Wa kam min quruunin adlalta, meeqa qarni ayaad wax soo baadiyeynaysay. Wa kam min quranaa'a laka bisawaa'i aljaxiimi yuqaarinuunak, meeqa saaxiib ama meeqa quranaa ayaad leedahay oo jaxiimo dhexdeeda kugula saaxiibi doona ama jaxiimo kula geli doona. Wa haada alwaqtu almacluum, kanina waa waqtigii macluumka ahaa, alladii kaana baynaka wa bayna rabbik, kaasoo idiin dhexeeyey adiga iyo rabbigaaga. Fa ilaa ayna tahrab, haddaba halkee baad u cararaysaa? Fayahrubu ashaytaanu ila almashriq, kadibna shaytaanka ayaa bari u carari doonaa. Faidaa huwa bimalaki almowti bayna caynayh, markaas buu malakulmowtka hortiisa ka arki doonaa. Fayaquusu fi lbixaar faidaa huwa bimalaki almowt, kadibna badaha ayuu quusi doonaa, halkaasna malakulmowtka ayuu ku arki doonaa. Fatarmiihi albixaaru falaa tuqbiluh, baduhuna ma aqbali doonaan oo waa iska soo tuuri doonaan. Falaa yazaalu yahrubu fi lardi walaa maxiisa walaa malja'a walaa manja, kama zuuli doono inuu dhulka ku dhex carcararo, mana heli doono cid u gargaarta iyo cid uu ku cararo iyo cid badbaadisa midna. Thumma yaquumu fii wasati addunya cinda qabri Aadam calayhi assalaam wayaquul, kadibna adduunyada bartankeeda intuu istaago oo uu istaago halkii uu ku aasan yahay Nabi Aadam calayhi salaam, qabrigiisa agtiisa intuu istaago ayuu wuxuu odhan doonaa: min ajlika yaa Aadam xuwiltu macluunan warajiima, Aadamow adiga dartaada ayaan u noqday mid la lacnaday oo naxariista Alle laga fogeeyey. Fayaa laytaka lam tukhlaq, Aadamow shallaytadaydii fiicnaan lahayda in aanan lagu abuuri lahayn. Wayaquulu limalaki almowt, markaas buu wuxuu malakulmowtka ku odhanayaa: biayi ka'sin tasqiinii, weelkee ayaad iga waraabinaysaa? Yacni biayi cadaabin tuqbidu ruuxii, macnaha wuxuu ula jeedaa cadaabkee ayaad nafta igaaga qaadaysaa. Fayaquulu malakulmowt, markaas buu wuxuu malakulmowtku ku odhanayaa: bika'si ahli lada, yacni mithla ahli nnaar, waxaan kaa waraabin doonaa weelkii ahlunaarka. Wa bika'si ahli saqar, sidoo kale waxaan kaa waraabin doonaa weelka ahli saqar. Saqarna waa naar ka mid ah naarta. Waxaa la yidhi naaruhu iyaga ayaa kala acuudu bilaystaa. Wa bika'si ahli ljaxiim, sidoo kale waxaan kaa waraabin doonaa weelkii ahluljaxiim, weliba iyagoo la isku daray oo adcaafan mudaacafa ah, iyagoo la isku daray oo lasii labalaabay. Wa ibliisu yatamaraqu fi turaabi mara wayasiixu ukhraa, ibliiskuna mar dhooqada ama carrada ayuu isku rafinayaa, marna waa uu qaylinayaa. Wayahrubu min almashriqi ila almaghrib, mashriq intuu ka cararo ayuu galbeedka u cararayaa. Wa min almaghribi ila almashriq, marna galbeedka intuu ka cararo ayuu mashriqa u cararayaa. Xataa idaa kaana fi lmawdici aladii uhbita fiihi yowma lucin, ilaa uu ka soo gaaro halkii markii hore lagu soo dejiyey, markii la nacladay ee jannada laga soo tuuray meeshii lagu soo dejiyey ilaa uu ka soo gaaro. Waqad nusibat lahu azabaaniyatu alkalaaliib, iyagoo malaa'igtii zabaaniyada ahayd ay ku rakibteen kalaaliibtooda. Wa saarat alardu kaljamra, oo dhulkuna uu ku noqday sida dhimbil oo kale. Wa taxtawishuhu azabaaniyatu fayatcanuunahu bilkalaaliib, kadibna zabaaniye ayaa intay hareereeyaan waxay ku dhufan doonaan kalaaliibtooda. Fayakuunu fi nnisaaci waalcadaabi ilaa maa shaaa Allah, kadibna wuxuu hardankaas iyo cadaabkaas ku jiri doonaa intuu Alle subxaanahu wa tacaala doono. Wa yuqaalu liaadam wa Xawaa, sidoo kale Aadam iyo Xaawa ayaa waxaa lagu dhihi doonaa: iطalica alyawma calaa caduwikumaa, fiirsada maanta cadowgiina waxa ku dhacaya. Wandur ilaa maa huwa fiih, eega waxa uu ku jiro, min shiddati alcadaabi waalmowt, cadaabka daran iyo xanuunka daran ee geerida ah ee uu marayo. Fayaquula, markaas bay waxay odhan doonaan: Rabbi atmamta calayna annicam, Ilaahayow nicmada waad inoo dhammaystirtay. Daawadayaasheena sharafta leh, sida aan soo sheegnayba, qisadan sanadkeedu wuxuu ku sugan yahay oo keliya kitaabkan la yidhaahdo Tanbiihi Alghaafiliina biaxaadiisi Sayidi Alambiyaai waalmursaliin. Sidoo kale sanadkanna waa mid taalif ah oo aanan waxba laga soo qaadaynin, balse culimmadu waxay yidhaahdeen qisada waxaa la sheegaa iyadoo sanad la'aan ah, balse waxaa qisada soo wariyey culimo ay ka mid yihiin Abusacuud fii Irshaadi Alcaqli Asaliim, iyo Khaluutiyi fii Rawxi Albayaan, iyo Aluusiyi fii Ruuxi Almacaani. Dhammaantooduna waxay u eg tahay sida qisadan Abuleyth Alxanafiyi oo kale, waxaadna moodaa inay ka soo qaateen kitaabkiisa. Ugu dambayntii, si walbo qisadan riwaayadeedu ay tahayba, wuxuusan shaki ku jirin in Alle subxaanahu wa tacaala uu dili doono oo nafta uu ka qaadi doono Ibliiska, maxaa yeelay kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wax walba waa ay halaagsami doonaan markii laga reebo Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbuna subxaanahu wa tacaala huwa alxayu alqayuumu aladii laa yamuut. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من الشيطان الرجيم ومن وسوسته ونزغاته وحبائله وخطواته ومن شركه وشركه. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خواتيمنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.